Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oon ku eegi doono geed socodka iyo kaabayaasha ilaha dakhliya ee magaalada Goday ee caasimada labaad ee deegaanka. Sanadku waa 2016-ka tirsiga taariikhda dalka Itoobiya. Haddii aan si kale aan u dhigno, waa sanadka xukuumadda deegaanka Soomaalidu marka ay samaysay baadhis ay ku ogaatay in dakhli badan kii hore lasoo saari doono guud ahaan magaalooyinka deegaanka Soomaalida. Intaas kadib samaysay dardargelin si loogu guuleysto yoolasha dakhliga sanadkan 2016-ka. Sidoo kale waa qorshaha keliya ee la ogaaday in haddii magaalooyinka deegaanka in haddii dakhli badan lasoo saaro la gaari karo isku filaasho dhanka kaabayaasha horumarineed ee guud ahaan deegaanka Soomaalida. Qorshaha in dakhli badan la dhaliyo, dowladdu waxay la kaashatay maalgashadayaasha iyo guud ahaan bulshaduba inay iyadoo dejisay qorshayaashii lagu dhalin lahaa, bulshadana wacyigelin fara badan ka siisay, sida uu sheegay madaxa xafiiska dakhliga maamulka magaalada Goday, Mudane Bashiir Caydiid.
10kii bilood ee lasoo dhaafay qorshaha dakhli ee magaaladu wuxuu ahaa 291,666,666 bir iyo 50 senti buu ahaa. Qabsoomkuna wuxuu ahaa 175,267,728.44, oo bersenti ahaan noqonaysa 60%. Dakhliga qoondaysnaa ee aan qabsoomin 10kii bilood ee lasoo dhaafayna wuxuu noqonayaa 116,398,938.6 bir buu noqonayaa. Sidaasay warbixintu noqonaysaa saddexdii iyo 10kii bilood ee lasoo dhaafay. Intaasay iyo qoondadii iyo qabsoomkii iyo aan qabsoomin noqonaysaa. Bersenti ahaana 60% baanu maraynaa. Ilaha dakhliga magaalada intii la qaadi jiray wax baxay ma jiro, wax soo kordha mooyaane. Inta badan magaalada dakhliga la qaado dhowr nooc baa loo qaadayo. Waa dakhli, waa mid maalinlaa, mid bilaa iyo mid sanadlaa wey. Mid walba saddexdaa dakhli ee aan kala qaadnay ee bilaha iyo sanadlaha iyo maalinlaha, mid walba waxaan kusoo kordhina mooye wax laga nusqaamay ma jiraan. Tusaale ahaan sanadlaha haddaan soo qaato kaleeto, inta badan sanadlaha gibirka oo la xoojinay wuu jiray oo la qaadi jiray, laakiin waana xoojinay oo intii sidii hore qaabkii loo qaadi jiray qaab ka duwan baan ugu qaadnay sanadka hadda dambeeyey. Sidoo kale rantaalka oo asna aan aad macnaha loo qaadi jirin baan sanadkan xoogga saaray oo sanadlaha kusoo biirinay, canshuurta rantaalka la yidhaahdo. Sidoo kale vaadka oo bila ah isagana dardadii xoog baan gelinay sanadkii, macnaha aad baan u dardargelinay, iyadana waan xoojinay. Sidoo kale maalinlaha haddaan u imaado, ilaha maalinlaha ila fara badan oo kusoo kordhinay baa jira, sida ganaaxa oo kaleeto, qashinka iyo waxyaalaha nadaafadda in ganax ka sameynay. Keelaayada qaar oonu soo biirinay baa jira. Hadda kahor magaalada waxay ahaan jirtay laba keelaa, keelaagaa Jigjiga aaday iyo kan Bundada. Waxaan kusoo biirinay laba keelaa oo midka galbeedka iyo midkan maxaa la jiray bariga ah. Labada keelaa baanu kusoo biirinay. Marka ilihii hore shaqaynayeyna sidoodii bay u shaqaynayaan, ila cusubna waynu soo biirinay. Sanadkan sida loo ogsoon yahay magaalada qorshaheedu wuxuu ahaa inay inta badan iyadu isku filaato, boqolkiiba inay iyadu magaaladu isku filaato, ay waxeeda, mashaariicdeeda, hirgelinteeda, mushaaradeeda, wax walbana iyadu isku filaato. Hal sano marka waxoogaa qoondadii dakhliga saarnayd waxay sababtay oo waxoogaa badnayd, waxay sababtay inay mashaariic fara badan magaalada, mashaariicdii fara badnayd ee qorshaysnaa inayna badankood qabsoomin. Waxyaalaha mashaariicda qabsoomay ee softi bay u badan yihiin, sida waxaa u muhiimsan wadooyin, wadada mediumka ahee airportiga aada, dayactirada mashiinada iyo gaadiidka magaalada ka shaqeeya, waxyaala noocaas oo dee softi ah aan hadda maxaa la jiray aan sii mashaariicdii awood fara badneyd awoodda badan lahayd ma qabsoomin magaalada, aad maysan qabsoomin. Marka mashaariicdahaas ayaa ka mid ah kuwa qabsoomay. Inta badan waxaan jeclahay sanadkan bilowgiisi markii dakhligan hadda dakhliga culeys uu cuslaaday, miisaankiisu 350 milyan magaalada la qoond ahaan loo soo qoondeeyey. Waxaynu olole ku qaadnay si guud maamulka magaalada oo dhan, waxaan olole ku qaadnay sidii isbeddel loogu sameyn lahaa wacyiga bulshada. Wacyiga bulshada oo aad u hooseeyo, dakhliga marka xagga dakhliga la fiiriyo zaaid buu hooseeyey. Waxaynu sameynay wacyigelino joogto ah, haddii ay fagaarayaal ahaan lahayd, haddii ay macnaha sector sector ahaan lahayd. Waxaan sameynay bilowgii inaanu ganacsatada si guud aynu u ballamino dhowr mar oo isku xigta aan u ballamino, Si guud maamulka aan uga wada fadhiisano oo maayarkii ugu horreeyay tiimka kabineega magaalada. Haddana intaa wixii ka dambeeyey waxaanu qorsheynay inaanu bilbil oola kulanno, bishiiba aan dhowr sector aan ballamino, sida hoteelada cuntada, hoteelada jiif hadday noqdaan, hadday dhismo noqdaan, haddii ay ganacsatadii kale noqdaan, adoo sector sector inaan u kala qaadno wacyiga bulshada sidii aan kor ugu soo qaadi lahayn dadaal ku sameyno. Inkastoo weli halkii loo baahnaa aysan gaarin, haddana halkii sanadka bilowgiisa ay joogeen meel aad uga fiican bay hadda joogaan. Sanadka bilowgiisii dakhligu wuxuu u joogay un wax macnaha wacyiga ay ka haystaan wax aada u hooseeya, laakiin hadda waxoogaa bilba bisha ka dambeysa wacyigu marka qofku wacyigelin kala duwan loo sameeyey, maalimo maalinka ka dambeysa waa uu kasoo fiicnaanaya, aad buu uga soo fiicnaanaya. Marka welina maanan ka daalino, wacyigelinteeda way iska socotaa, bil walba way socotaa. Marka marar kala duwanna way bil walba intaas wacyigelin baynu qabanaa oo qorshaha noogu jirta, sidii kolba meesha aan isleenahay maanta meeshan wacyigeedu hooseeya baanu bisha xoogga saarnaa si aan isbeddel ooga sameyno. Marka waa mid joogto ah, halkii loo baahnaa weli ma gaadhin, waynu sii wadana insha Allah, maalinba maalin ka dambeysana way kasoo horeynayaan baan isleenahay xagga wacyiga bulshada. Abaabul ahaan haddii la fiiriyo, koley maamulka magaaladu si guud dakhli unbay inta badan laga shaqeeya. Waxaa jirta dhammaan kabinegu inay ilaha ka wada howlgaleen bilowgii sanadku, waa siduu qorshuhu ahaa inay dhammaan kabinegu ay ka wada howlgalaan ilaha dakhliga magaalada ka jira. Sidoo kale si guud inay habeen walba bacdalmaqrib aynan wax micnaha xaalada soo kordha aysan jirin in shir laga galo dakhliga si joogto ah, sidii maanta wixii qabsoomay iyo berrito wixii qorshaha halkaa loogu soo kala qaato. Sidoo kale shaqaaluhu waa kuwo heegan ugu jira inay dakhligan meesha dakhligan maxaa la dhihi jiray qoondada magaalada siday uga midho dhalan lahaayeen, kuwo heegan ugu jira wey mar walba. Marka dadaal dheeriyaa jiro oo sanadadii hore aan jiri jirin baa jira, hadduu shaqaalaha dakhli ahaan lahaayeen iyo haddii ay kabaniga magaalada ahaan lahaayeen, si guud dakhliga waa si joogto ah looga howlgalaa. Waan waxaan isleeyahay dadaal ma yara. Waxyaalaha caqabadaha yeelay magaalada, waxyaalaha aan isleeyahay dakhliga qabsoomka aan qabsoomin waxyaalaha keenay baan iyadana jeclaan lahaa inaan soo yar wax ka taabto. Caqabadaha waxaa ka mid ah wacyiga bulshada oo dee inkastoo dee wacyigelin fara badan aan sameynay oo maalinba maalin ka dambeysa soo bedelay, haddana halkii loo baahnaa aysan gaarin oo ay adag tahay inay maxaa la dhihi jiray laga halka aan inagu rabno iyo aaminaadu inay halkii ay 100% ay gaadhay adag tahay. Qoondada dakhliga sidoo kale igama badnaayo, aan isleenahay sidii loogu talagalay fiicnaan lahayd inuu dakhligu step by step soo koro, hal mar uun maxaa la dhihi jiray 106 milyan iyo 350 milyan ay u kala buuday. Waxaan iyadana aan u baahnaan lahayn oo aan haysanin waa mashiinadii faadka aan haysanin. Sidaa darteed wax badan ayaa lumaya, mashiinkaas wax badan buu naga saacidi lahaa. Sidoo kale hay'adaha aan dowliga ahayn oo kaleeto iyadana aan oga ayna sida loo baahnaa noogala shaqeynin, supplier listiyada oo kaleeto, waxyaalahaasaan caqabadaha iyadana sheegi lahaa. E-taxi systemka yaan isaga waxaa weye e-taxi systemku magaalada laba goobood buu ka shaqeeyaa. Labada goobood waxay kala yihiin waxaa weeye waa goobtan aan hadda fadhinay xafiiska dakhliga gudihiisa iyo xafiiska adeeg bixinta, labada xafiis buu ka hirgalay. Waan jeclaan lahayn inaan magaalada dhan wada gaarsiino isagana, inuu goob kasta oo macnaha ka jiro adeeg, goob kasta oo laga bixinayo dakhli lagu qaaday inuu e-taxi systemka ka jiro, laakiin waxoogaa isagana xagga gaab baa naga yar haysto inay aaladaas ay noo wada gaadho magaalada aad baan u jeclaan lahaa iyadana. Mahadsan.
Dhankooda ganacsatada iyo waxgaradka magaalada ayaa sheegay in magaalada Goday ay isbeddelkii kadib xukuumaddu ka hirgelisay mashaariico mugle, sidaas oo ay tahayna la saaray dakhli ka fara badan kii hore. Waxayna intaas ku dareen in bulsho ahaan looga baahan yahay in sidii loogu talagalay ay u bixiyaan cashuurta, maamulkuna ay dadaal dheeraad ah ay wadeen 9kii bilood ee lasoo dhaafay.
Dakhliga waanu bixinaa kaalmo badan iyo kolba heer buu u marahayay. Maamulkuna kolba waxay ku qiimeynayeen culayska jira ee dakhliga bay ku qiimeyn jireen culayska ay bixinayaan ee ganacsatada ama hala bixiyo laleeyahay. Dadaallo badan bay sameeyeen. Magaalada saad ogtihiinba maxaan umaleynaya 108, 120 milyan meelahaas ahayd wixii ahaan jiray. Uu yaraa culaysku xilliga ayada. Xilligii haddana 350 magaalada lasoo saaray way laba jibaareen dadaalkii ay ku bixinayeen ganacsatadu inay bixiso dakhliga. Ganacsataduna wacyiga kolba meesha jiro unbay la jaan qaadaay oo iyaguna dadaal badan bay ku bixiyeen inay dowladda culayska haysta kala qayb qaataan oo ay dakhliga bixiyaan. Waana bixinaa si sharaf shacabku aan ku dhahay waxay u bixiyaan. Dadaal badan bay ku bixiyeen maamulku inuu dakhli waxaysmin.
Magaalada lacagta 350-ka malyan ah ee lasoo saaray, dadaalkii ugu badnaabay magaalo ahaan iyo ka maamul ahaanba aan ku qaadanay inaan lacagta la helo ayaan ku bixinay, walow ay lacagtu ay aada u badan tahay. Keliya caqabadaha jiro oo ganacsatada ama ka cabanayna keliya waxay ahaan lahayd wax la yidhahdo baabuurka Addis Ababa markii laga soo raray Soomaali kelin uu soo gaadho from here, Soomaali kelin laga soo bilaabo Goday, 39,000 baa lagu soo qaadaa wadooyinka. Hadda 39,000 ilaa 40,000 buu ku imaadaa. Lacagta culays marka kama jiro bixinta faadka ee magaalada Goday inaan bixino diyaar baan u nahay. Waxaanu ku xisaabtamaynaa isbitaalka iyo macallimiinta iyo wadooyinka iyo horumarka lacagtan aan bixinayna haddayna jirin inayna intaa midna jiri doonin. Ilaase caqabadda keliya aan u baahan lahay ee ganacsadu hadday caqabad jirta laga cabanayo, tani waan ogol lahay. Tan kale ee wadada lagu bixinayo in loo helo bal macno ay tahay, taasaan garan lahanay. Sababtay taas haddii bal cid looga dacwoodo oo taa xal loo helo, taa haddii xal loo heli lahaa, tan kale xalkeedu wuuba iska dhibyaryahayo. Ganacsadu way ogyahay 15% shayga uu gado inuu 115 saaro, annagaa diyaar u ah. Ee 115-ka waan saaraynaa, ilaase 39,000 40,000 oo wadadan ah oyna maamulka magaalada Godayna shaqo ku lahayn, taasaa u baahan xal loo helo. Caqabadda jirtaa taasa. Ilaase tan kale ee ah bixinta faadka ee magaalada Goday annagaa aaminsan, sababta waxaan ku xisaabtana bishu markay dhammaato lacagtaasaa la iska rabaa, maamulka micirka ka keenayaan, dadka magaalada ka soo saarayaan, magaaladii laga soo saarayeen iyo dadkii laga soo saari lahaana waa annaga. Annaguna waxaan diyaarnahay wixii aan gadno 15% inaan bixino, waana bixinaa, si sharaf aan u bixinaa. Waan haynaa rasiidyadii iyo electroniga iyadii oo waagi hore haddii la dhihi jiray waxbaa dhuma, hadda iyadii oo electronic ahoo online oo la wada arkahayo oo live aan haynaa rasiidka sanduuq annaga markii la baaro rasiidyadii bilheblihi bilheble soo bixiya haddii la yidhahdo, bil walba waxaan u haynaa rasiid walba, waxaan u haynaa sideedaan u haynaa. Marka dakhliga sideedaan u bixinaa. Caqabadda jirtay keliya waxaa weeyaan lacagtaa lagu bixinayo waddada oon xal aan u baahnay in xal loo raadiyo, intaa keliya caqabada. Si sharaf leh noo soo gaadhay, ayaguna si sharaf leh u dhaqangeliyeen. Maba jiraba markaan rasiidka bankiga ku bixino, haddana online-ka automatically isla maalinkaaba waan qaadanaa. Oka wacyigelin badan bay bixiyeen, intuu dariiq laga bilaabo, intuu dukaan laga bilaabo, wacyigelin badan bay bixiyeen. Mana filayo wacyigelinta juhdiga ay ku bixiyeen cid kaloo ka badan oo ku bixin karta hadda ma filaya, sababta madax xafiisyada dhan baa xafiisyada intay ka tageen ee waxay fadhiisteen keelaga, bay ogaadeen inay bal dakhligu soo xaro iyo siduu yahay, inuu wax dhumahayo inuu ogaado oon xafiiskiisa ka tegey. Marka wacyigelin badan bay bixiyeen, lacagtan aan bixinay bixiyeen, dadaal badan bay ku bixiyeen, fadhi badan bay ku bixiyeen, dabagal badan bay ku bixiyeen. Annagu dakhliga inaan bixino waa naga go'an tahay, ilaas intaa cabashada keliya in ka cabanayna waddooyinka in xal loo helo waan rabnaa, oo lacagtaa waddada ee nagu culus ee aan ahayn dakhligii magaalada gelaysayna aan ahayn in bal at least xal loo helo waan rabnaa. Tan bixinteedana diyaar baan inaan bixino. Kaaramardho oo kale 10,000 baa laga qaadaa. Magaalooyinka maamul magaalooyinka kale lacag baa laga qaadaa, degmo walba lacag bay qaadaa.
Magacaygu waa Jigre Daahir Mataan, ka mid ah ganacsatada maamulka magaalada Godey. Waa ku dhowahay SRTV. Qaabka aan dakhliga ku bixinno hadda waxa weeye waxaan ku shubnaa akoonka dakhliga rasiidka bangiga, nigdi bangiga. Markaan ku shubnaan sii qaadnaa, kadib waxaan geynaa wakaaladda dakhliga iyo xisaabtii buugga aan jaraynay ee maxaan ku dhahaa dadkii macaamiisha noo ahaa markii aan wax ka iibino ama aan seexdaan hoteeladoo kale baa la isla xidhayaa, kadibna bangigaan ku shubnaa, rasiid baana laga soo siiyaa wakaaladda dakhliga ee maamulka magaalada Godey. Dhinaca bixinta canshuur bixinta qaabka aan u bixino noocaa weeye. Qaabka kale ee ay kaga bedelan tahay qaababkii hore, waagii hore dakhligu waa yaraa oo wax badan ma ahayn oo maxaan ku dhahaa, laakiin hadda dakhligii waa badan yahay, aada iyo aad buu badan yahay. Annaga ka ganacsata ahaan waxaa nagaga aadan inaan dadaal saarno oo aan maxaan ku dhahaayey kordhintaa iyo korarkaa dakhliga ka imaaday ee miisaaniyadda dhinaceeda inaan ka ganacsata ahaan ka qayb qaadanno, dhinaca dakhliga inaan kaga qayb qaadanno oon bixinno canshuur ahaan ama dakhli ahaan wixiina lagu leeyahay markaa nagu aadan, annagoo aada u dadaalina inaan bixinno yaa nagaga aadan xagga dakhli bixintana sidaa wey. Waxaan dhihi karaaba dhabtii markii laga hadlo maamulka magaalada Godey wuxuuba ka shaqeeyaa baan horta dhihi karaa dakhli unbuu ka shaqeeyaa, xoogga boqolkiiba inta badan dakhli buu saaray. Wacyigelintooduna waxaan dhihi karaa 100% la odhan maayo, 200% bay wacyigelin sameeyaan. Maxaan ku dhahayey qayb qayb bay u wacyigeliyaan hoteelada, bakhaarada, dhismayaasha, makhaayadaha, qayb walba oo dakhli ka soo xaroodo si gooni ah bay u wacyigeliyaan, shir joogto ah bay la leeyihiin, wacyigelin gooni ah bay la leeyihiin, dabagal gooni ah bay siiyaan. Waxaan odhan karaa aad iyo aad iyo aad bay dakhliga maamulka magaalada Goday dadka maamulka ka ah bay dakhliga xoogga u saareen. Waana odhan karaa waxyaalaha hadday taargetkoodii gaadheen, kolley anagu garan mayno, dee ganacsataan ka nahayna, waa waxaan dhihi karaa dadaal ay gaadheen bay ku gaadheen. Haddayna taargetkoodii gaadhinna dadaal u dhiman ma jiraan dhihi karaa anugu ahaan anoo ganacsada. Dadaal u dhiman maamulka magaalada Goday dadka maamula u dhiman ma jiraan odhan karaa. Dakhli la'aantii dee waxba ma hagaagayaba. Dakhli la'aantii dowladda ma jirtay ka dhigan tahay, sababtoo ah horumaradii biyihii, caafimaadkii, wadooyinkii, maxaan ku dhahaa, beerihii, sektaradii, securitygii, sababtoo ah de annagu waan iska seexanaa, ciidan baa ilaaliya magaalada oo security ah, mushaar bay u baahan yihiin. Marka waa wax alla wixii horumarka ahaa dhannaa dakhli buu ku xidhan yahay, waa in xoolo loo helaa, lacag loo helaa. Lacagtiina dee ganacsatadii iyo waxay ku xidhan yahay businesskii buu ku xidhan yahay. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa karaan ahaan dakhliga inaan garab istaagno shakhsi ahaan iyo ka maamul magaalo ahaan iyo maxaan ku dhahaa inaan garab istaagno dakhliga yaan odhan lahaa. Waxaan dhihi lahaayoo kale hal arrin oo ka baxsan dakhligaas inaan ku daro. Maamul magaalo ahaan sida ay dakhliga xoogga u saareen, xukuumadda waxaan dhihi lahaa iyada lafteeda inay sektarada kale laftooda in nooca maxaan ku dhahaa loo saaraan dhihi lahaa, oo iyadana saas oo kale. Marka meel fiican baa la gaari lahaa. Hadda inkastoo haddaba meel fiican la joogo oo aada loo dadaalayo oo securitygii, waxbarasho, caafimaad, biyo iyo waddo, qayb walba aan maxaan ku dhahay aan okaynahay, haddana in lagu daraan dhihi lahaa. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin SRTV.